Garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo maanta qaybo ka mid ah warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si weyn u taageereen go'aankii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ka qaatay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland.
Waxaad sidaad wada ogsoon tihiinba, dalka waxa ka dhacay waxaan aada u yarayn. Waxa ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan ayaa doorashooyinkii ka dhacay. Waa inqilaab ku dhacay doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalka. Golaha baarlamaanka innagaa dooranay, wuxuu ka yimi shacabka dhexdiisuu ka yimi. Maantana waxaad mooddaa inay u socdaan inay naftooda iyagu noolaadaan. Nin waliba gurigiisa iyo ubadkiisa oo keliya ayuu ka fikiray. Halkaa waxaynu u arkaynaa inay yihiin dadkaasi dad selfish ah oo dalka duminaya. Maadaama ay maanta doorashooyinkii aynu aragno halka ay marayso, innaga xisbiga Wadani horta gebi ahaanba waynu qaadacnay doorashada. Maaragtay, lix xubnood in loo la yidhaahdo doorashay dalka ka qabanayaan, waxaan anigu aaminsanahay ama ay inta ila fikirka aaminsan yihiin inay dastuurkii dalka madaxweynihii Somaliland inuu gacanta isagu ku qaatay.
Haddii aanu nahay xisbiga Wadani garabkiisii haweenka, waxaanu si buuxda u taageersannahay hadalkii guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku qaadacay commission. Wadanku halku xaaladuu marayo waynu wada ogsoonna, waa laga wada dharagsan yahay. Labadan sano way sii gooday, una sagaalkaa sano maalinba maalinta ka dambe horta kasii daraysay. Muusena arlada wuxuu ugu talagalay Somaliland bari ilaa galbeed waa dad walaalaa, waa dad dhaliya, waa inan inantii, waa dad isjecel, waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel. Laakiin Muuse iyo Kulmiyahan dambe waxay ugu talagaleen inay qalalaasa siyaasadda waddanka geliyaan.
Maanta xusbiga Wadani oo ka maqan doorasho inaad qabato, xaaraantii nabigu xarimay bay ka tahay. Taa qaban maysida maanka ha lagugu dhaarta dabada dalka. Wuxuu qabaa malaha madaxweyne, isagu ma halkii madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamede. Annaga horta maxaafid baan le maanta laga bilaabo. Adigaa macaarid ah, Muuse macaarid ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina go-aankiisa waanu ku taageersannahay. Halkuu yidhaaha mara baanu maraynaa.
Guddoomiyahanu hadda ka hor wuxuu ka dhawaajiyey inay qolada baarlamaanku ama ay naaneys xumo qaadan doonaan ama ay waddanka badbaadin doonaan. Markaa maanta waxay qaateen naanays xumadii, naanays xumadana waxaa u bixin doonaa shacabka Somaliland.
Haddii aanu ka xusbi ahaan ama ka haween ahaan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan marka hore berber taaganahay guddoomiyahayaga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go-aankii uu ka qaatay sida sharafta leh uu qaranka iyo dadka iyo shacabkaba u eegay, isagoo oon lagu talagelin inay dagaaldhaco mooyaane, isagu qaybtii wanaagga ka qaatay. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waad ku mahadsantahay. Dalkan inaad adigu leedahay oo laxajeclo ka rabto, mustaqbal ka sugaysa ayaad caddaysay. Sida uu madaxweynaha maanta isagu ugu talagalay in la murmo ama la jaafajarqo kamaad yeelin. Adiga waanu kugu taageersana, waananu kugu hambalyeynayna.
Kugu garab taagannahay, guddoomiye, go'aankaagii. Waxaa maanta halkan isugu kaaya keenayna waa taageerada hadalkaagii. Muuse Biixi, Muuse Biixi ad adayga iyo qadhaadhaanta ma daayo, annaguna tanaasulka ma dayno.
In aynu taageerno guddoomiyaheena xisbiga Wadani hadalkii uu jeediyey, inaynu taageero mug iyo miisaanleynu u muujinno ayuu maanta shirkeenana daaran yahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyagu maanta hadalkaa uu jeediyey waanu ku raacsannahay dhammaan xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyagu muu garan waayin dalka waxa ka taagan wuxuu kaga jawaabo, balse isagoo saddex iyo afar iyo shan jeer u tanaasulay dalka, wuxuu uga tanaasulayaa waxa weeyaan shacabka iyo dalka Somaliland ayuu u turayaa, kama aha habrasho uu ka habranayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.